التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Mowduuceena maanta wuxuu noqon doonaa axkaamu aladaan, adaanka axkaamtiisa. Waxaynu ku doorannay waxaa ka yimi hadal iyo dhacdhac, iyadoo la sooman yahay baa iska dhacdaa sanad walba in qaar mu'adiniini waktiga ka hor adaamaan, hadday tahay subaxa iyo haddii ay tahay maqribkaba. Markaa dadkii waxaa laga yaabaa inuu qofkii afuriyo, taa waxaa keenaya aqoon darro xagga adaanka ah. 40 qodob oo ku saabsan axkaamta adaanka ayaan dhowr iyo tobankaa daqiiqaynu haysano dareerin doonaa, qofkii Alla ku anfacaya si uga faa'iidaysto. Ugu horeyn waa tacriifkiisa ama tilmaanta. Aliclaamu biwaqti salaati biadkaarin maksuusa. Adaanku waxa weeyaan erayo kooban oo dikriya oo nabigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, oo tawxiidku usoo horeeyo, tawxiidku ka mid yahay baan leeyahay, in dadka lagu ogeysiiyo salaada. Fadliga uu leeyahay adaanku, xadiidkii saxiixa buu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ihi hadday dadku ogaan lahaayeen adaanku fadliga ku jira iyo safka hore oo aanay si kale ku helaynin qorituur mooyaane, qorituurkaasay u samaysan lahaayeen. Fadliga waxaa ka mid a inuu nebigu uhi almuadinu yukfaru lahu madaa sawtihi wayusadiquhu man samicahu min radbin wayaabisin walahu ajru man sallaa macah. Qofka mu'adinka ah waxaa loo dhaafayaa ilaa inta codkiisu gaadho, aakhirana waxa waa runtii odhanaya oo u rumayn doona cid kasta wax kastoo maqlay, shayga qoyan iyo shayga qallalan, intii kolba soo ajiibtana dembi dhaafkiisu wuu noqonayaa. Waaya ama ajrigoodu ajriga uu helayaa wuxuu noqonayaa kolba inta qofe soo ajiibta ee la soo tukata. Mashruuciyadiisa waa qodobka saddexaad. Sanadkii ugu horreeyey hijrada ee nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam Madiina ayaa mashruucu noqday oo la jideeyey. Kadib markii uu nebigu soo bandhigay arrintan, maxaynu ka yeelnaa dadkii salaaddii in laysu ogeysiiyaabaa in la ogeysiiyaa la doonaya, maxaynu ku ogeysiinaa? Markaa qola waxay soo bandhigeen caroogga kiristanka, caroogga nasaarada, caroogga yuhuudda waa bahal ay afuufaan oo geesahoo aada u cod weyn, kii colka la ysugu yeedhi jiroo kale, kaa aan samaysano. Qolo kale waxay yidhaahdeen mee dawanka kiristanka oo kale. Markaa asxaabi Cabdillaahi bnu Zayd la yidhaahdo iyo Cumar binu Khadaab labaduba waxay arkeen oo Ilaahay uu tusiyey manaam lagu tusiyey adaankan imanka, kaasaa loo soo laqimay, kiibay nebiga u keeneen, kiibuu oggolaadu hirgeliyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isagoo yidhi yaa Bilaalu qum fanaadi bisalaa, Bilaalow istaago adaanka qolyahaasi ay arkeen, Cabdillaahi iyo Cumar ay arkeen, dadka ugu dhawaaqa ku yeedhi. Qodobka afraad, xukunka adaanka. Culimada islaamku waxay u badan yihin inuu sunno yahay. Qayb baa waxay ku sheegayaan waajib, qaybina waxay leeyihin waa fardulkifaaya, laakiin waxaa loo badan yahay inuu waajib yahay, inuu sunno yahay mu'akada, laakiin aan laga tegi karayn. Qodobka shanaad, dadka musaafiriinta socdaalka ku jiraa, ama qofku hadduu socdaal ku jira muxuu yeelayaa? Waa qofka deegaankiisii joogunbuu la mid yahay, oo adaan iyo aqiimid sidii qofkaa looga baahnaa unbaa isagana looga baahan yahay. Sifada adaanku waa tarbiic iyo tathniya, meelaha qaarna waa afar afar, meelaha qaarna waa laba laba. Allahu akbar oo kale oo adiga dhagaysto waa afar, sida xadiidka Cabdillaahi bnu Zayd ku sugan. Siiqooyin dhowra buu leeyahy, laakiin siiqadaa imika aynu sheegaynaa waa tan imika aynu ku adaano. Waxaa jiroo kale tahwiib, shayga loo yaqaano tahwiibku waa asalaatu khayrun min annowm. Ma adaanka horey ku jirtaa mise adaanka dambe? Waxaa culimada islaamku ay u badan yihiin, axaadiidtuna xoojinaysaa, in adaanka dambe ay ku jirto, waayo asxaabtu waxay leeyihiin adaanka hore ayaa lagu dari jiray, labada adaanka horea lagu dari jiray, laakiin labada adaanka hore waxaa lagu fasiray inuu yahay ka dambe, oo sideebuu u noqonayaa ka hore hadduu kii dambeba yahay? Aqiimidda marka loo eego wey, aqiimiddii iyo adaanka horaa isla laba adaana. Taana waxaa sii fasiraya xadiidku nebigu ui bayna kulli adaanayni salaatu liman shaaa, laba adaan oo kasta waxaa u dhexeeya salaad sunno ah. Labada adaan uu sheegaya waa adaankii aqiimidda. Hadal dheer baa ku jira iyo daliilo badan oo lasoo qaatay iyo ruduud iyo risaalado laga alifay. Nuxurka markaynu soo ururinay, qowlka raajixa waxa weeye ka dambe in lagu darayo adaanka dambe sheegaya waagu markuu baryo.
Axaadiidu adaan alfajri bay sheegayan, wa adaan asubxi. Markaa dee ka hore maaha subax, ee waa habeen. Waxaa sifada aqiimiddu waa qodobka toddobaad, iyadoo waa witri marka laga reebo Allahu akbar iyo qad qaamat isalaa, inta kale waa midhmidh, sidaasaa mashhuura. Qodobka sideedaad ama aan idhaahnaha sideedaad waxa weeyaan duco badan buu nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, mas-uuliyadahoodana wuu tilmaamay. Labada mas-uuliyadeeda imaamka iyo mu'adinku ay kala leeyihin buu tilmaamay. Wuxu uhi alimaamu daamin waalmu'adinu mu'taman, allahuma arshid ila'ima waqfir lilmu'adiniin. Xadiidku waa saxiix. Imaamku waa daamin, imaamka dadka tukinaya dembigooduu qaadaya maaha iyo culayskoode, waa daamin bimacna raaci, waa mid u ilaalinaya dadka salaada. Salaada isagaa u ilaalinaya, aadaabteeda, axkaamteeda, khushuucdeeda, tartiibteeda, ragcadaheeda, waa raaci u ilaalinaya. Mu'adinkiina waa mu'tamano, dee waxa lagu aaminay aadaankii inuu soonkiiyo salaadiiba dadka u ilaaliyo. Marka haddii uu gafo khaayin buu noqonayaa, qof khiyaamana samaynayana shaqo looma dhiiban karo. Labadoodiiba uu duceeyo, Ilaahay oo aimada hanuuni buuhi hagaaji, mu'adiniintana u dembi dhaaf. Marka culimadu way ka doodaan labada duca inagoo eegayna iyo mas-uuliyadahay hayaan, mu'adinkiiyo imaamka iyomaa fadli badan? Imaamkaa fadli badan. Nebi Maxamed baa imaam ahaa sala allahu calayhi wasalam. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan aadaab ladaan, aadaanka aadaabta uu leeyahay ee ajrigu uu ku badanayo waa 30kan arrimood ee soo socda. Ikhlaas baa horta laga maarmaana, niyad samaan inay jirto oo Ilaahay daraaddii qofkani u niyoodo, waa cibaado shaqaduu qabanayo. Mushqaayad ma ku qaadan karaa mar hadday cibaado tahay mise kuma qaadan karo? Mushahar wuu ku qaadan karaa, laakiin niyaddiisa yuu mushaharka ka dhigine, ha ka dhiga inuu ajrigaa nebigu sheegay ku raadiyey. Shuruudaha waxaa ka mida inuu yahay qof muslima oo miyir qaba oo nin ah, musajalna looma baahna. Macnaha dee markaa waxaynu ujeednaa inaanu gaal ahayn, nin waalanna ahayn, gabadhna ahayn. Gabadha xagga dambe aynu ku sheegi doonaa. Markaa musajalkii kaalintaa geli maayo. Macnaha waxaynu ujeednaa cajaladii. Casrigan waxaa la maraya in cajalad lagu tuuro aadaanka carar daraaddii, kaalintaa ma buuxinaysa cajaladu. Adaabta waxaa ka mid a qofkan inuu yahay qof garanaya waktiga iyo axkaamtiisa. Ina salaata kaanat cala lmu'miniina kitaaban mawquuta. Waktiga salaada ka hore, ka dambe, ka dhexe, waqtulkaraahiya, waqtulikhtiyaarka, waqtutaxriimka, waxaasoo dhan waynu kala fahmaya. Wuu ku ansaxayaa qof indhoolo ah, indhoolaha wuu ka ansaxayaayo. Dee Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam Cabdillaahi baa u adaami jiray oo indhalaa. Adaabta waxaa ka mid a inuu yahay qofkani qof cod dheer, codkiisuna qurux badan yahay, oo dee markaa labadaa isku darsado wuxuu leeyahay soo jiidasho gaara. Adaabta waxaa ka mid ah xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax, inuu hareeraha eego. Xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax. Ma sidaasaa? Taasi waa la sheegay. Xaya cala asalaa inuu labadaba dhinaca u yidhaahdo, xaya cala alfalaaxna dhinaca u wada yidhaahdana waa lagu fasiray. Inuu geliyo weeye waa sunnadii mu'adiniintii rasuulka, labada dhagoodbu farta sidaa u gelinaya, xataa hadduu microphone-kan ku adaamayo dhagaha kolleyba waa sunna, waa inu iska geliyaa, waa inuu qiblada u jeedaa oo aanu dhinac kale usii kicin. Laakiin hadduu xaggaa bari u adaamo, intuu xaggaa u jeesto iska adaamo, wuu ansaxaya adaanka. Waa in la kala fahmaa wixii burinaya wixii aan burinayn. Waa inuu daahir yahay. Isagoo aan daahir ahayn hadduu adaamo adaankiisu waa ansaxaya, laakiin sida fiican waa inuu weyse qabaa, waa inuu taagan yahay, inuu cudurdaar leeyahay mooyaane. Taagnaanta ayaa sunno ah. Hadduu laakiin curyaan yahay fadhigu iskaga adaami karaa. Meel taagan oo dheer waa inuu fuulaa si codkii dadka u wada gaadho. Allahuma ilaa inuu ku adaamayo microphone-kan codbaahiyaha. Hadduu codbaahiye ku adaamayo mukabirkaa, dee dhulku iska taagnaan karaa. Wuu hadli karaa isaga oo adaanka wada, inuu hadlaa way u bannaan tahay, sida salaan u jawaabayo oo kale. Isagoo aadaamayaa la yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, dee intusaa microfoonka isaga duwa wacalaykum asalaam u odhan karaa. Ruuxa dumara iyo adaankeeda way adaamaysaa, way aqiimaysaa salaadii raggu wixii ay lahayd oo kaleeto dumarkuna leedahay, wixii sharcigu ku kala duwan mooyaane. Laakiin dee adaan ay qayliyeyso ma ahee, iyada iyo dumarkan la tukanaya ama iyadaa ismaqashinaysa, ragga waxba u qaylin mayso.
Tartiib baa loo baahan yahay adaankiiyo aqiimiddu waa inay kala horeeyaan sidaa dee hadyiga nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nin dawaqo aqiimiddana soo horraysiiya adaankana dambaysiiya, taa sax maaha. Fasli baa loo baahan yahay in wakti u dhexeeya adaanka iyo aqiimidda. Bilaal wuxuu ku lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, adaanka iyo aqiimidda waxaad u dhexaysiisaa qadar oo qofka wax cunaya iyo ka wax cabaya iyo ka xamaamka galay mid waliba ku dhammaysan karo, oo haysdaba eri sida ragga qayle abumarqaanka ahi ay sameeyaan iyagoo ku cararaya mijintii u laabnay. Waa la adaamaya, waa la aqiimaya salaadaha. Marka xataa maqribka waa in wuxuu loo dhexaysiiyaa. Waayahay, axkaamta waxaa ka mid ah bayna kulli adaanayni salaatu, laba adaan oo kasta, macnaha adaan kasta iyo aqiimid kasta salaad sunnaabaa udhexaysa oo la tukan karaya. Sunnana in la tukado waa qofkii doonaya, liman shaa. Axkaamta waxaa ka mid a qodobka 17aad, qofka adaamayuun inuu isagu aqiimo oo aan aqiimidii nin kale loo dalbanin, mu'adinkii unbaa aqiimaya, sidaasaa fiican. Haddii cid kale aqiimtana dhib ma jiro, laakiin sida fiican waa sida hore. Adaanka ma loo adaami karayaa salaadii la qalaynayay? Waa loo adaamayaa, waana loo aqiimayaa, sunnihii ka horreyna waa la tukanayaa. Ta joogto waktigeedu wixii ay lahayd bay iyaduna leedahay ta la qalaynaya. Laakiin haddii masaajid aad timaado laga adaamay oo laga aqiimay, adigu hoos baad isaga odhanaysa ama waad iska dayn kartaaba. Goormaa loo kacayaa salaadii uu adaamay mu'adinkii? Aqiimiddii baa la sugayaa. Waxaa loo kacayaa qad qaamat isalaa marka ay dhacdo, sidaasuu Anas sheegay oo xadiid kaga sugan sala allahu calayhi wasalam. Qad qaamat isalaa marka la yidhaahdo ayaa la kici jiray. Qodobka 20aad, goorma ayaa laga bixi karaa masaajidka? Markii la adaamay mise intaan la adaamin? Kol haddii la adaamo, adaanka kadib cudurdaar adag mooyaane masaajidka lagama bixi karo, qofku caasi buu ku noqonaya. Waayo haddii aad iyadoo la adaamay masaajidka ka baxdo, waa lagu helayba, jamacaad soo gaadhaysaa ma jiro. Marka iska ilaali kula aan yaro faqno, telefoonka soo dhaca, waxalla waxaasoo dhan waa siglankii ibliiska, isagaa laydhkiisii soo shidaya. Waxaa ka mid a adaabta inuu ducaysto qofka adaamay iyo ka dhegaysanayaaba. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi adaanka dabadii ducada la duceeyo laga soo celiyo. Muxuu yeelayaa qofka yimaado masaajid laga tukaday ama jamac labaad qofku uu samaysanayo? Miyaa loo adaamayaa mise lama adaamayo? Ma adaamayo, laakiin hadduu doonana wuu aqiimi, hadduu doonana aqiimiddana wuu iska day, laakiin aadaan ma jiro, khalkhal baa dhacaya. Aba laga yaabaa inuu kula dagaalamo imaamkii meeshuu yidhahdo waa maxay meeshii miyaad inqilaabtay. Adaabta waxaa ka mid ah waa inuu ogaadaa mu'adinku adaanka isagaa xukuma, aqiimiddana imaamkaa xukuma. Marka adaanka isagaa dadka u eegaya ku dhufanaya, laakiin goorta la aqiimayo imaamka in la waayo mooyaane, imaamku leeyahy miyaan aqiimaa ama ishaaraadkiisa ayuu sugayaa inuu fasax ka helo. Sidaasaanu ahaa Bilaal, oo xataa markuu nebigu guriga ka soo bixi waayo calayhi salaatu wasalaam, guriguu ugu tegayaa, markaasuu leeyahy miyaan adaamaa, waktigiibaa gaadhay. Waxaa ka mid a sida fiican waxa weeye mu'adin raatib inuu jiro oo masaajidka kolba mid imaamina aanu iska gelin, mid mu'adina aanu iska gelin, meesha way waalanaysa wareereysaaye. Mu'adin lagu og yahay, cid adaanto oo lagu ogyaho cayiman waa inay jirtaa, ila waa cibaade. Waashmaankaa iminka halkaa jooga, dee dadku ma yidhahdaan cisho walba waashmaan cusub inoogu yeedha, ee nin baa lagu ogaadaa, lagala xisaabtamaa. Waxana waa cibaado loo dadaalayo adduunyada ka qaalisa. Bilaalna sidaasuu ahaa. Sunnaha ma loo adaami karaya? Maya. Salaad kasta oo sunni wax adaanay leedahay ma jiro, waa inaad ogaato weeye. Haddii laga tegi waayo salaada dayaxmadoobaadka ayaa waxay leedahay maxay? Asalaatu jaamica, asalaatu jaamica, salaaddu wayna midaynaysaa, u kaalaya wey. Waktiga adaabta waxaa ka mid ah waktiga qabow darani jiro, baraf dhacayo ama roobabku da-ayaan ama duufaanadiiyo dabayluhu, in la yidhaha alaa salluu fi rixaal, alaa salluu fii rixaalikum, war hooye xaafadihiina iskaga tukada. Ereygaa waxaa la gelinayaa xaya cala asalaa, xaya cala falaax, halkee u kaalaya maaha, halkiina ku tukada baa la odhanaya, rafcan lilxaraj, iyadoo ummadda cidhiidhiga laga dulqaadayo. Adaabta waxaa ka mid a Haddii ay dhacdo inuu mu'adinku ka seexdo oo aanu waktigii ku habboonaa ee la adaami jiray adaamin, waa inuu iska dhaafaa oo dadka waa qiimaamo. Waayo nusu saaco kadib salaaddii oo lagu jiro ayuu soo toos oo hambabaray, adaankaa ha joojiyo, dadka ha waa qiimo. Ilaa haddii kale waxa dhacaya warwar baa dhacaya. Adaabta waxaa ka mid ah inuu qofku ducaysto adaanka kadib. Ducada saddex arrimood baa wada socda: ducaduu qofku si gaara u ducaysanayo, ducaduu nebiga u ducaynayo calayhi salaatu wasalaam, iyo salliga nebiga. Saddexdaa markuu qofku isku daro, intuu ducaystu rasuulka u ducaynaya, wuxuu leeyahy: allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati muxamada alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadta, radiitu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamedin sala allahu calayhi wasalama nabiya warasuula. Kadibna wuu ku salleeyaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Intaa qofka israaciya buu nebigu yidhi: xallat lahu shafaacati, waa loo dembi dhaafaa, shafaacadayda iyo ergadayduna maalinta qiyaamaha way u sugmaysaa. Marka sagaalkaa qodobee hore waxay ahaayeen axkaamtii adaanka, 30 ka dambena waxay ahaayeen, intaa hore waxay ban axkaamtii, inta dambena waa aadaabtii ajrigu uu ku badanayay. Sidaa daraaddeed waxaa halkaa ka arkaysa weliba axaadiidtii kusoo aroortay maynaan u banbixine, iyadoo qodobaysan oo si koobana baynu u dareerinay. Ka baab dhan oo cilmi u baahan wey, imaamnimaduna way kasii badantay cilmigay u baahan tahay. Markaa qofku markuu wax dhan oo dhan macluumaad u leeyahay, wuu yaraanaya qaladka uu galaa, haddii kalena dee wuu ku dhex dhacaya, wayla sahlanaanaysa. Wahada ma aquluhu waastaqfiru llah. Dembigeenna allaha dhaafo, kii waalidkeenna allaha dhaafo, dambena allah inaga dhowro, cibaadaadka dhammaantood allah inaga aqbalo, saacatulijaabaha iyo laylatulqadrigana allah ina waafajiyo, waxaynu haynaba allah inoo barakeeyo, ducadana allah inaga aqbalo, ducada allah inaga aqbalo. Sala allahu calaa nabiyina muxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbi.